الحمد لله الذي أنزل إلينا أشمل كتاب وأرسل إلينا أفضل الرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، فله الحمد وله الشكر على هذه النعم العظيمة والآلائه الجسيمة، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا مصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh allihii inoo suurtageliyey barnaamijkan aadka u qiimaha badan inaan meeshan ku qabanno maanta si nabadna uu inoogu dhaco. Intaan guda gelin barnaamijka, waxaan rabnay inaan ku bilowno aayaad min dikri alxakiim. Waxaan u yeeri doonaa Ibraahim inuu inoo akhriyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها فبشرهم بعذاب أليم. صدق الله العظيم.
Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo yarkaa. Ilaahay subxaana watacaalana qur-aankaas midkii jannada uu ku tagay Ilaahay ka dhigay isaga waalidiintiisaba. Waxaan ku xijin doonaa insha Allah barnaamijka ayaan gudaha u geli doonaa. Waxaan u yeeri doonaa insha Allah organizerga groupka si uu inoogu sheego, inoogu bayaanino barnaamijka maanta meeshan ka dhacay iyo qaabka uu u dhacayba. Sheekh Khaliif, soo dhowow.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan guddiga madrasada Maryama Bintu Cimraan, waalidiinta, ardayda iyo dhammaan reer Star Charity Organization, aad baan idin salaamaya dhammaantiinbo. Maanta alxamdulilaah waa maalin ciid ah, Ciidulfitri. Ilaahi subxaana watacaala waxaan rajeynaynaa oo ka baryaynaa inuu soonka iyo salaada iyo qiyaamkii naga aqbalo. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala mahad iskale maalinta na soo gaarsiiyey. Intaa kadib walaalayaal, programkan maanta oo aan joogno markas Maryama Bintu Cimraan ee magaaladan Gaarisa ku yaalo, waxaa soo qabaqaabisay Munadamatu Najm Alkhayriya ama Star Charity Organization. Marka programkana mar walbo ciid walbo waan qabanaa, xarumo kala duwan oo agoomooyina ciid walbo aan adnaa. Sidoo kale waxaan qabanaa barnaamijka Ramadaana qabanaa oo dadka dhibaateysan oo muslimiinta danta yar ayaan afurinaa bisha Ramadaanka. Alxamdulilah, labada programba nabada inoogu dhaceen. Maantana waxaan u joognaa ciiddii, programka ciidan u joognaa. Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala mahadiis nabaduu noogu dhacay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan markaska Maryama Bintu Cimraan guddigiisa oo na soo dhaweeyey, noo suurtageliyey barnaamijka inaan qabanaa maanta. Alxamdulilah. Intaa kadib waxaan kaloo u mahad celinaya dhammaan walaalihii muslimiinta ahna oo na soo garab istaageen oo lacagaha la soo baxeen oo barnaamijkan ka soo qayb qaateen. Aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa la soo baxdeen wax barakeysan Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo, sadaqadana Ilaahay subxaana watacaala naga aqbalo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Munadamatu Najm Alkhayriya oo barnaamijkan soo qabanqaabiyeen, mar walba u taagan inay bulshadooda caabiyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijyo badanaa soo socdaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed meel walba oo joogaan, dal iyo dibadba, inayna garab istaagaan, wax ay soo baxsadaan insha Allahu tacaala. Wixii la soo bixiyaan amaanada si fiican oo gudanaynaa, dadkii mutaystayna waan gaarsiinaynaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa organizerga oo groupka. Ilaahi subxana watacaala ha barakeeyo, wax badan buu u qabtay groupka. Haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah ninka ugu firfircoon groupka. Dhammaan way firfircoon yihiin, laakiin ninka ugu firfircoon Sheekh Idris ayaan kusoo dhaweynaa insha Allah. Ilaah ha barakeeyo. Soo dhawow Sheekh Idris.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Malo hadal badan ima yaalo.
Keliya tayda waxay tahay Allahna u cudur daaran, Allah barakeeye. Rag badan oo iga sii firfircoon baa halka joogay. Keliya waxaan ka hadli rabaa waxaa yahay, ayuha alaxiba, horta acmaasha aan qabanayn Ilaahi subxaanahu watacaala istutus iyo riyaa Allah ka ilaaliyo. Waayo howl aad qabatay oo aad ku daashay, aad ku rafaaday oo haddana aakhira aadan ajir ka helin oo waxyaalaha ugu daran. Ilahay niyada hanoo wanaajiya subxaanahu watacaala. Intaa kadib, ummadda nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaha: "Khayru nnaasi anfacahum linnaas." Dadka waxaa ugu wanaagsan oo u khayr badan Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala kuwa dadka wax u tara. Keliya maaha inaad xoolo badan leedahay ummadda wax ugu tarta. Khayr oo aad ummadda u sheegtay wax aad u tartay, wanaag oo ummadda aad fartay wax khayr baad u tartay. Qof wanaag baxsan lahaa oo wax hagan la'aa haddaad hagto khayrka u baxsa, adigana ajirka leedahay. Man dalla cala khayrin falahu ajra faacilihi. Qofka khayr dadka tusiya, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka tusiya khayrka wuxuu la mid yahay kan sameeyey oo kale. Saa daraaddeed waa sunna dadkii aan kaga dayanay ee hagaajiyey arrinta programyaasha, organizationyaashan ayaga ajirkooda ay leeyihiin. Anakana Ilaahi subxaanahu watacaala kuwii nabiga kaga daydeena khayrka Ilaahay waafajiya Allah naga yeele. Waxaan ummadda khaasatan fariin ahaan u farayaa qof walbo muslim ah, keliya maaha inaad xoolo badan yeeshan aad ummadda wax ugu tarto. Waxaad adiga haysatay yare adiga aad cunaysa aad ka dhergeyso, haddaad ummadda la qaybsani weyso, wax badan haddaa hesho ummadda wax gaarsiini maysid. Saa daraaddeed qof walbo muslim ah isku daya waxa yare Ilaahay siiyey inuu wax ka baxsado, suu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu barakeeyo. Saa daraaddeed dhammaana ummadda khayraadka baxsada Ilaahay subxaanahu watacaala niyada ha u wanaajistaan. Waxa ay qabanayaan ikhlaasa u sameeyaan. Yaa in lagu dhahaa wax baad qabatay ummadda agteeda, Ilaahay agtiisana aadan waxba ka yeelanin, way xun tahay. Saa daraaddeed niyada aan wanaajisano, khayrkan aan qabanay waa wax iska yar. Dad baa intii jannada lagu bishaareeyey waqtiga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Cumar bin Khadaab wuxuu dhihi jiray: "Haddii lugtayda midigta aan jannada la galo, tan kale ee banaanka ee taala cadaabta ka aamin noqoni maayo, inaan ka aamin yahay u malayni maayo." Saa daraaddeed, ayuha alaxiba, dhammaan qof walboo khayrka qabanayo niyada hala wanaajiyo, Ilaahay dartiina waxaa loo qabto. Wax alla wixii lagugu aaminayno si lagugu aaminay u guda ammaanada, Ilaahayna oga cabsoow. Wax alla wixii lagu dhiibtay ha ma aha inaad adduunyo ku doontay, aakhiradaada ku raadi. Waxaad adiga yar aa haysatana wax ka baxso. Intaas ayaan leeyahay. Allah idin barakeeyo. Xuduurka dhammaan halkan soo xaadirayna waad mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayr. Hadalka inaan dheereeyay ma rabi, waxaa khayrulkalaami maa qalla wadal.
Khayr aljazaa. Hadalka inaan sii bata maro, tacliiqna inaan gala maro. Waxaan hadda kusoo dhaweyn doonaa insha Allah chairmanka Munadamatu Najm Alkhayriya, Ustaad Maxamuud Maxamed.
Awalan Allah subxaana wa tacaala idii barakeeyo. Rag ka aqoon badan, kaa fasaxa badan haddaa ka hormaraa hadal meesha kuma yaalo, soo maha? Ragga Allah ha baraka, hadday waano noqoto, hadday cilmi noqoto, inta wayna isku haydareen, soo maha? Wax yar waxaa raba tacliiq inaan ka bixiyo Munadamatu Najm Alkhayriya. Programkan haddaanu qabanayna midkii noogu horreeya ma aha, waa midkii lixaad. Programo badan baan soo qabanay. Runtii hadduu Allah subxaana wa tacaala inoo kaalmaynin, annaga waxa agteena waxaan ka qaban lahayn ma laha. Marka mahadigood Allah subxaana wa tacaala ayaynu celinaynaa. Mahaddi labaadna waxaanu celinaynaa dadka soo xaadiray, gabdhaha, wiilal, khaasatan gabdhaheena sharafta badanoo howsha si fiican inoogu daadeen. Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo, camalkoodna Allah ka aqbalo. Mahadda saddexaad waxaa iska leh dadka walaalaheenna, haba yaraatee ama gacaweyn gacayar wax ka geystay howsha maantaan qabanay. Dadka ayagana u ducaynayna, waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala kumanaanka cadaabta laga xoriya Allah subxaana wa tacaala ha ku daro. Kuwa Leylatulqadri waafiqina Allah subxaana wa tacaala ha ka dhigo, si ay walaalahooda farxad uga qaateen maalinka jannada kuwa farxan Allah subxaan, maalinka qiyaamaha kuwa farxan Allah subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Intaa kadib dhammaantiinna waxaan idiin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Waxaa usoo laabanaa bahda Maryam binti Cimraan. Wanaaggiina waan aragnay. Insha Allah maanta maalinka noogu dambeysa halkaan aan joogana ma noqon doonto. Waqti walbo farxaddiina waa farxaddeenna. Caruurta yeerka ah hadda ugu horreeyey aan tusaale noo yarka hadda Qur-aanka noo akhriyey, waxbarasha Allah subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Waxaa dadaaran idiin dhaafa inaad macallimiintiina u degan nuglaataan, inaad dadaashaan. Waxaad baranaysaa waa kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Culays walbaa la kulmaysaan, laakiin inaad xanaaqdid Aad macalinkaada ku xanaaqdo waxay kuu tarayso ma laha. Ee waxaa idin leeyahay marka macallimiintiin u dhigan walaada, Allah subxaana wa tacaala ha idiin sharfo saad noo sharaftaan, Allah subxaana wa tacaala idiin sharfo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Waxaan kusoo dhaweynayaa chairlady groupka, Ustaada Caisha, soo dhawow.
Hadal wixii ku eg waa la hadlay, hadal waa la hadla looma hadlay, wixii dhiman waa la fiiriyaa. Marka hadda wax sii dhimanna ma jiro, alxamdulilah. Horta Allah ayaa mahad iskale marka koowaad. Marka xigto waxaan u mahad celinayaa markaska Maryamatu binti Cimraan siday inoo soo dhaweeyeen iyo siday inoo qaabileen. Marka kale waxaan u mahad celinayaa Star Charity Organization, munadamata Star Charity Organization. Waxyaalo fara badan ay hore usoo qabatay, meelo fara badanna horey usoo martay, waxyaalo fara badanna horey waa usoo qabanay. Tan inooma horeyso, tanna inooma dambeyn doonto insha Allah. Sidaan rajeynayno, Allah hadduu inoo hagaajiyo, meelo badan waa un mari doonaa. Intaas kadib inagana intaan idinma ka ekaani doono, wax badan waa idiin imaani doonaa hadduu Alla ka raali noqdo. Farxadiina waa idinka qayb qaadan doonaa, mar walbana waa idinla joognaa insha Allah. Ardaydana waxaan leeyahay qur-aanka si fiican haloo barto, wiilal fiican oo qur-aanka meel iska soo saaray hala noqdo. Maanta diini ma oshiye, maadiga wax meel ma marhayo. Ninkii diin bartay unbaa maanta adduunka shaqadiisa taala. Ninkii iskuul bartay maanta shaqadiisa ma taalo dunida. Wiilal inta dhalinyaro dhammaan, gabdho iyo wiilalba soo akhristeen, iskuulla soo bogeen, jaamacadooyin soo bogeen, maanta xaafadaha kusoo dhexlaabteen. Marka diinta un ma oshiye, maanta shaqo kale ma taalo magaalada. Waxaan leeyahay si fiican diinta ha loo barto, qur-aanka barta, xifdiya, meel ka gaara insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu.
Intaas waxaa ku eg Star Charity iyo barnaamijka ay qabteen iyo wixii waane ay bixin kareen iyo wixii ay sameyn lahaayeenba dhammaan. Intaan u gudbin qaybta kale, waxaan rabaa iclaan yar inaan u gudbiyo walaaladana daawan doono. Waxaa ogaataan insha Allah waxaa jiri doono isla Maryama binti Cimraan inuu ka dhici doono xaflad qalanjabin ah oo ilmaha qur-aanka bogay iyo kuwa qur-aanka xagga farbarka soo dhameeyey loo qaban doono. Barnaamijkaas iyo xafladaas waxaan jeclaan lahayn in aad nagala qayb gashaan, dadkayna daawan doona, aad noo imaataan oo noo camirtaan meeshan. Farxadda walaaladan aan la qaadan doono insha Allah aad la qaadataan idinkana. Inta haddaa uga baxo iclaamkaasi, waxaan hadda kusoo dhaweynaya insha Allah sheekha ilmahan yarkii qur-aanka akhriyay hadaay iyo inta kaleba haayo ayaan u yiri doonaa hadda. Sheekh Cabdiraxmaan ha soo dhowaado isagoo mahadsan.
Jazaak Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Waana waqti gaaban waaye, aad iyo aad u gaaban, roob baana horan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina waalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Horta awalan aniga warkaygii aad iyo aad buu u gaaban yahay. Munadama alkhayri, Najm Alkhayriya ee dhallinyaradan hogaaminayaan munadamadan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, chairmanka, organizers, dhammaantihiin. Haddii magaciina halkan horta kuma soo wada koobi kari. Sida gabdhaha oo kale, Ustaad Caasha oo hadda hadlaysay iyo gabdhaha kale groupka la ah iyo wiilashanba, aad iyo aad baad u mahadsan yihiin. Wallaahi runtii mahaddiini laguma soo koobi kara. Luuqa Ingiliishiya, luuqa Carabiya, luuqa af Soomaaliya waxaan kusoo koobi kara ma garanay. Shaqo fiican baad haysiin, aad iyo aad bulshada walow teedii nugul, kuwa agoomaha ah, hooye iyo aabbana laheen, meelaha lagu hayo inaad shaqo ka qabatiin, si cadaaladna aad shaqo uga qabatiin, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Munadamadan waxaa weeye Alnajmu Alkhayriya, aad iyo aad baan waxa weeye niiga mahad celinaya. Waxaan kaloo ku baaqi weli dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah, munadamadan oo kale way fiican tahay inaad garab siisaan oo weliba xoolo siisaan oo hantidiina aad u dhiibtaan, sifa ay meeshan oo kale intay ugu bixiyaan, birina ay niigu gasha sanduuqa waxa weeyaan aakharada ah. Aad iyo aad baan ooga codsan lahaa sida madaxda iyo dadka muxsiniinta ah wiilashan iyo gabdhahan inay garab istaagaan, dhaqaalana ku bixiyaan, sifa meelahan oo kale ay u saacideeyaan. Aad iyo aad baan dhalinyaro, gabdhaha iyo wiilasha, waxaa weeyaan munadamadan waxaa weeye Alnajmu Alkhayriya waa niiga mahad celiyey, aad ba u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Mahadiinana ma soo koobi karno, aad baa nooga farxiseen, Ilaahay ha naga farxiyo. Caruur qariibu meeshan maanta wiilal ah, agoomana ah, rajooyinna ah, Yaa ka farxiseen oo la ciideen, quruxdun bay maanta u yaalaan. Inagana aad baa ugu mahadsan tihiin gabdhaha iyo wiilashaba. Markaan mahadcelinta ka baxa, haddii wacdi iyo aayad kudi waa la wada qaatay oo raggan meesha fadhiyo o dhan baa wiilashii macadyada ka soo baxeen ee diinta barteen ah. Yani waxaan kaloo lii cilaamin berri ma ogii beri damba taariikh 22 Axadda soo socota inaan qabno xalfad oo qalinjibin ah oo munadamada nafteedii ay hogaaminayso oo qalinjibin iyo lacag aruurin ah aan isku darsan rabno. Maalinka Axaddana aan ka rabno. Waxaan ka codsan gabdhaha walaalahay halkan fadhiya ee muslimaadka iyo wiilashaba, wixii saaxiibo magaalada ay ku leeyihiin, nin ama madax ha ahaato ama dhallinyaro ha ahaado ama beec mushtar ha ahaado ama hay'ada ayagoo kale ahoo sidoodoo kale ha ahaado, kuddi inay waxa weeyaan noogu yeeraan. Nin walba ninkuu kari karo ama saaxiibkii ama jiiraankiisa ama waxa weeyaan beecsharaale ama hay'ad ee dhammaantiin inaa maalinka Axadda garab nagu siisaan sidaa maanta garab noo siiseen. Maalinka Axadda ee soo socota waxaan rabaa madarasada inaad waxa weeyaan garab siisaan, waxa weeyaan nagu garab istaagtaan. Xalfadda weyn oo caalami ah baan ka rabnaa meeshan. Waxaa ahaa nagu rabnaa inuu oday nooga noqdo, nagu hogaamiyo hay'adda oo na hogaaminayso oo inigaba aad ka mid tihiin. Waxaa asagana naga aqbalay inuu oday nooga noqdo halkan nagala soo qaybgala MP-ga magaalada oo kale, Mejadeqow Township. Waxaa kale ayadana naga aqbashay gabadha kursiga tan hadda ku jirtay kursiga loo soo doortay, ayadana way naga aqbashay. Gabdho kale iyo madax kalena waxaan codsanaynaa inay nagala soo qayb galaan. Marka dadweynaha reer Gaarisa ee muslimiinta ah Gaarisa ku nool waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo qayb galaan xalfadan markiska Maryamo Bintu Cimraan ka dhici doonto maalinka taariikh 22 oo Axadda soo socota ah. Xalfadaasoo meeshaasoo ilmo ay ku qalajibinayaan, aabbana qabin, hooyana qabin, inaad nagala qayb qaadataan. Haddaad dibadda joogto, haddaad waddanka joogto, haddaad ka baxsan tahay, weliba dadka reer Gaarisa ayaga waxaan ka codsanaynaa inay xalfadda kasoo wada qayb galaan. Waad garanaysaan meeshay ku taallo, waa Buula Midnima la yidhaahaa. Waxaa weeye iskuulka la yidhaha Safa School iyo jiiraan lata madrasada, waa caam. Marka intaasaan ka codsanaynaa walaalaha reer Gaarisa inay xalfadda nooga soo qayb galaan. Intaa ka bacdi waxaan rabaa, kulley aniga intaa sii wataa insha Allah, waxaan rabaa gabdhaha oo markiiska Maryama Bintu Cimraan, bal mido ama Maryam ha ahaato mise mid kale, inagana kelimana si aadna usoo gaabisiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda iyo dhallinyarada. Horta alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan alli iskugu keenkeena meeshan maanta. Mahad ideelkeed Ilaahay bay u sugnaatay. Mahad kadib intaa waxaan salaamayaa ardayda iyo dhallinyarada meeshan maanta iskugu imaanay ee ilmaha agoomaha masaakiinta ma aragtay u xafladda u sameeyeen, ciidiyeen, ka farxiyeen. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Maanta kelina maaha, waxay noo imaadeen maalmo kalena way noo imaadeen oo ilmaha markasta way la iidaan oo wayna ka farxiyaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waanan idin rajaynaynaa markasta insha Allah inaad maxay ahayd nagala qayb qaadataan caruurtaas waxtarkooda insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
لله اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله على جميع نعم. الحمد لله حمدا كثيرا. إلهي waa mahad iskale dhammaan أولا وآخرا. بعد اللهina waxaan u mahad celinayaa Star Charity Organization. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhallinyaradeenna maanta inay iskood intay isku abaabulaan, ayagoo ka qaybsan u qaybsan laba, rag iyo dumar dhalinyaro ah, ay garab istaagaan ayagoo Rabbigood ma ahana cid kaleoo markaa ay ku tiirsan yihiin aan jirin, aan shaqaynin, waxbarasho ku wada jira. Maasha Allah, waa nimco nimcooyinka Ilaahay ka mid ah oo in badan in badan in lagu shukriyo u baahan. Haddii lagu shukrin waayona way suuleysaa. Waxaan leeyahay alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Ilaah waxaa idinkaga baryayaa inuu idiin siyaadiyo shaqadan ayadoo Ilaahay idin waafajiyey.
Uuna akhiiran ka dhigo mid ballaaran oo shaqayso, weligeed jirto oo anfacdo ummadda Nebi Maxamed, kuwa hadda joogo iyo kuwa soo socdaba. Waa mahadsantihiin. Ilaah waxaa idinkaga baryayaa hanuun iyo hidaayo aan dhammaad lahayn. Ilaah waxaa idinkaga baryayaa, aakhiru zamaan iyo fitan baa jirta, Ilaahay inuu idinka mariya dhinac fitanta wareegayso. Ilaah waxaa idinkaga baryayaa, ubax soo baxay baa tihiin, wiilasheeni baa tihiin, gabdhaheeni baa tihiin. Ubaxaa soo baxay Ilaahay waxaa idinkaga baryaa inuu idin xafido, xoolo barakaysan oo diinta Ilaahay aad ugu shaqaysaan ood maaragta Islaamka ugu gargaartaan iyo masaakiintan oo kale Ilaahay iduu idin siiyo oon cidna ina u daba fariisan baa Ilaahay idinkaga baryayaa. Ubax soo baxay baa tihiin. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa guur barakaysan oo khayr qabo oo aad ku degtaan oo aad ku raaxaysataan adduunka intaad joogtaan, jannana idinkaga dambayso baa Ilaahay idinkaga baryaynaa. Runtii waa arrin aada iyo aad aan ugu faraxnay. Dhallinyaradana maanta intooda badan waad aragteen, maalaayacni iyo waxaan dan ahayn bay ku daalaan. Ilaahay waa mahad iska leh. Kuwa sidiinoo kale ay idinkabo Ilaahay waxaa idinkaga baryeynaa khaatumo wanaagsan, hanuun iyo hidaayo. Maanta saa ogtihiin, diinta magac ahaan bay u joogtaa, dhaqan ahaan way u maqan tahay. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa kuwa diintooda ku dhaqma oo al-iimaan billaah walkufru bidaaquut laga helo, muwaxidiin noqda, guryahooda kitaabka Ilaahay ooga dhaqma, siday maanta ugu taagayiin diinta Ilaahayna mar walba ugu taagnaado. Xanuun la xawiyo diinta Ilaahay ka celiyo iyo maaragtay duruuf iyo maaragtay xoolo yari Allaha idinka qabto. Waalidiintiinana sidaas oo kale Ilaahay ha barakeeyo, idinkana Allaha idin barakeeyo. Aswaaj wanaagsan Allaha idin guuriyo. Gabdhaha aswaaj wanaagsan Allaha u guuriyo, wiilashana zawjooyin wanaagsan Allaha u guuriyo. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Ducadiina wax aan soo koobi kara ma aha. Ilaa berri wad haddii la yidhaah waan iska wadaayo, waayo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad farxad aan la koobi karin baan idinku faraxsanahay. Runtii Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii kasoo qayb qaatay macal idinkaa u istaagay Ilaahay dartii, Ilaahay idinku daro kuwa naarta lagu xoreeyey. Ilaahay idinkii. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Intaasaan kusoo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.